Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa SBC Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa qayb ka ah madaxweynaha Puntland oo Garowe ka daafuray mashruuca dhismaha wadada isku xirta Garowe iyo degmada Ayl oo laami lagu wada in dhowaan laga dhigo. Madaxweynaha Jubbaland iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo iyana tababar ugu soo xiray ciidanka xoogga qaybta 43aad iyo ciidanka daraawiishta ee Jubbaland. Laba xidigle Cabdiqani Cabdulaahi oo sheegay falkii lagu dilay marxuum Tahliil Jimcaale laguna dhaawacay haweeney kale uu ka dambeeyey gaari ka tirsan ciidanka 60aad ee ciidanka madaxtooyada Soomaaliya. Qaramada Midoobena waxa ay ka hadashay cudurka shuban biyoodka uu ka dilaacay qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale abaaraha dalka Soomaaliya ka jiro. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland oo hortagay guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida Somaliland ee golaha wakiilada Somaliland. Qodobada wararka caalamka SBC ay idiin haysana waxaa ugu dooroon qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay dalka Ciraaq iyo sidoo kale dowladda Turkiga oo diiday dowladda Kurdish oo dhalatay. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararka iyaga kuwooda ugu dooroon. Goordhow u diyaar garow warkaa oo dhammaystiran, balse qadar yar oo xayeysiin ah.